Oo macaanta, macaanta.
Iga fogow.
Iga fogow ah.
Gacmaha igu soo tataagine.
Heh?
Habeenkii fiidka hore imaan jirta. Waxaa keentay inaad soo daado saq dhexa ii yimaadid. Biilka ayaantan oo gaagaabsi ah. Maxay tahay noloshaan?
War adiga 90-ka qeelan le ma igu soo dhaweynay.
War khayla adaa kasbaday. Maa biilka ciyoon iska soo tuurta oo habeenkii fiidka hore iska imaatid.
Min weynta iguma qeelisay, adima igu qeelis.
Oo ma min weyn ii keentay inaad igu soo qaado. Idhaaf no. Idhaaf.
Haddaa dambe i aragtid dambe indhaha is aragtid adaa dhow. Caawa ugu darneed wallah. Waxa uu dagaal xaaskii waxay rabtaa in dhahday ma iska aamuso. Hadda min weyntan ma aadi karo, habeenkeeda caawa maaha. Habeen dambe waa mane hotel ma iska seexdaaniya. Wallahi waa aadaa wallah.
Alla, habeenka waxaa jira maqaaya guriga dhan boorin boorin, keligay walaa guriga dhex wareega Allah.
Saaxib macaan, gabadhii kale soo dagaalamay, reerkii kale soo dagaalamay, min weynta iskaga tagay saaxiib. Buuq muu adkaysan karin, ayadaa la waqti la qaadanaya.
Maxaa qaldan dee maanta aaba? Habeenkayga maba ahaan bay, intee usoo socotaa?
Alxamdulilah shukr.
Alla xaaji, haddaa niyadda kugu haaya. Taa kale, maxaa qaldan wejigaaga? Buuqbuuq iyo stress ka dareem waayay.
Talada haddaa qaadan lahaa xilligaa dhibka dhan kuma jirin, oo iska raaxaysa lahaa.
Oo maxay ahayd taladaas, xaaji?
Waxaa i dhahday naag kale ha ila guursan, haddii kale problem iyo buuqa dhex geliya. Haddana problemka iyo buuqiya ku dhex jira, anoo wiil yaraa cero iga soo baxay.
Xaaji, dhib ma lahan, isdeji, barbaleen iyo buuq dhan iska daa, ma fahantay? Haddana how caanaan iyo cab.
Bismillaah. Caanaha problemka dhan iga dejiyeen. Maxaa igu darta qalbi? Kiniin maa igu darta?
Maya xabiib, waxba kuguma darinay. Caanaha waa caanaha Shifa, waana xaliyaha buuqa familiga.
Shifa, xaliyaha familka ah.
Taada kale, naag naag ka fiican ma jirtee ee gabadha kale caanaha Shifa u geeya, xafurine.
Protein, calcium, vitamin A, vitamin D. Okay.